Culays badan ayaa ka jira, inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iidaysan karo oo dadkii deegaanka beeraha falan lahaay oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Maanta waxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed nagu soo booqday, gaar ahaan degmada Baydhabo, wufuud ballaaran oo ka socotay Qaramada Midoobey. Halkaanan maanta kusoo dhoweynay. Dabcan waxay u socdaan inay indhe-indheeyaan oo u kurgalaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaankan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannaha maanta inaan kusoo dhoweyno tiimkan Qaramada Midoobay ka socday oo nagu soo booqday deegaankan. Qaramada Midoobey in muddo ah bay waxay caawinaysay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay aada runtii ay focuska u saaraysay deegaankan Koonfur Galbeed, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay. Sidaad ogtihiin, in ka badan 700,000 oo barakacyaal ayaa deegaankan degan ee abaarihiis dabajoogga ahaa ka soo qaxay. Waxayna u yimaadeen maanta inay indheindheeyaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii musaacada ay awoodaan. Runtii aadaan ugu mahad celinayna Qaramada Midoobay oo 30kii sane lasoo dhaafay ba la garab taagnaa musaacadadaas iyo taakulayntaas dadkaas masaakiinta ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Baydhabo maanta, annagoo runtii aada ugu faraxsan indheindheyntooda iyo ukuurgelidooda dhibaatooyinka baaxadda leh ee meeshaan ka jira.